Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka furmay shirka wadatashiga iyo horumarinta deegaanada Galmudug oo ay kasoo qayb galeen dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ahaa mid looga arinsanayo qorshaha horumarinta deegaanada Galmudug ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Cabdinaasir Gelle Cilmi oo shirka daahfuray ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid hordhac u ah qorshe dhammaystiran oo lagu horumarinayo deegaanada Galmudug, waxaana wasaaradaha kale ee Galmudug ka codsaday inay kala shaqeeyaan qorshaha ay wasaaradiisu wado.
Horumarinta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu shirkani horudhac u yahay bilaabista iyo qorsheynta iyo nidaaminta in ay Galmudug hesho state development plan ama qorshe ay dowlad goboleedka Galmudug leedahay oo dhammaan baahiyaheeda iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo sida ay u hortabinta u kala leeyihiin lagu qorsheynayo ayaan hadda maanta u fadhinaa. Sida aad la socotaanba dee waxaa lagama maarmaan ah wasaaradda qorsheyntana oo roolkeeda ama ahmiyaddeeda koowaad uu yahay inay tahay coordination iyo planning ama qorsheyn iyo isku xir ama isku duwid, labadaasba way noqon kartaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha iyo gaar ahaan agaasimayaasha wasaaradaha oo lafdhabar u ah habsami u socodka iyo howsha wasaarad kasta, agaasimaha ayaa lafdhabar u ah, inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkaas oo wixii xog ah, wixii talo ah iyo wixii tusaale ah iyo sidii aan u wada heli lahayn, because state development plan ama qorshaha gobolka dowladda ma ahan mid wasaarad keliya ay leedahay, waa mid walba wasaarad kasta baahideeda iyo sida ay u kala mudan tahay ayaa la qorayaa 4, 5ta sano, 4 sano soo socota amaba aan dhaho 5ta sano soo socota. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa wasaarad kasta inay dee hadhow waxa wax laga weydiinayo maamulka markii loo yimaado oo dee baahiyahaaga iyo sida ay u kala mudan yihiin lagu weydiiyey, waa inaadan dee inta ka fikirta aadan walaa saana ila tahay iyo saasaan jeclaa lahay, dee wax cad oo dhammaanteen qof walba contributionkiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo doodiisa iyo aragtidiisa ay ku jirto oo dhammaystiran inaan helno. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisanna ay ayaguna ku jiraanoo maaragtay dee aan cid gooni ah, dhammaan degmooyinka la tegi karo oo dhan inay ku wada jiraan, kuwa kale xataa oo cadowga uu gacanta ku hayo, gacanta oo cadowga uu xoogga ku haysto, dhammaan ayaga ruuxadu in xataa sambal laga soo qaado oo dee maadaama aan la tegi karin dadkii in laga marti qaado intii laga marti qaadi karaa, lala tashado, la weydiiyo, ama through the phone oo telephone ha ahaato ama keenis la keenayo dadka ay imaanayaan ha ahaatee, dee in la helo state development plan dhammaan Galmudug mateli kara, tusaale u noqon kara, ay iska wada dhex arki karaan, ay baahi kastana ku dhex jirto, sida ay u kala mudan yihiin ay ugu dhex jiraan ayaan rabnaa. Marka waxaan mar kale codsanayaa in wasaaradaha, gaar ahaan agaasimiyaalku, ay arrintaas hoggaankeeda qaataan, ay ayagu maaragtay mas'uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay qaataan oo dee lafdhabarka wasaaradaha shaqada runtaa dadkooda ayaga waaye. Marka arrintaasaan rabaa inaad maaragtay aad yacni waanad wadeen, lagana yaabay lagana yaabayaan dhehna waa inay jirtaa.
Xamdi Diiriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.